Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib-u-dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa ku wareejiyey wasiirka dhalinyarada ciyaaraha naqshada dhismaha xarunta wasaaradda ciyaaraha oo ay sameeyeen injineero Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Soomaaliya ka tirsan. Kulanka waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda dhismaha, injineeradii sameeyey naqshadda, agaasimayaal iyo la taliyaal ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa uga mahad celiyay Wasaaradda Howlaha Guud wada shaqeynta iyo in si deg deg ah ay injineerada Wasaaradda Howlaha Guud u sameeyeen naqshada dhismaha xarunta wasaaradda.
Runta dhulkaas aada cabirteen iyo dhulka ay wasaaradda leedahay absolutely waa ka weyntahay. Insha Allah shaqeynayna. Aniga kulley maalmahan waxaan ku mashquulsaneen contactyaal badan aan sameynay. Gabadhan waxaan yidhahdaa ama technical advisor, dad ayaa diyaar noolahay maartay in wax naga imaanaan. Of course markastana waa nii baanaan doonaa inaan imaano wixii oo fikrada waxaan waa hanti dowladeed, waxaa laga dhisaayo oo ininka naftiina aad qayb weyn ka yeelan doonta. Waa mahadsantihiin kulligii shaqada.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa sheegay in Wasaaradda Howlaha Guud ay shaqadeedu tahay dhismaha xarumaha dowladda iyo dibudhiskooda. Waxaa kaloo wasiir Soomaali xusay in Wasaaradda Howlaha Guud ay diyaar u tahay dhammaan xarumaha dowladda inay ka caawiso dhismaha iyo dibudhiska xarumahooda.
Waxaa farxad u ah Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta in ay ku wareejiso Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportiska naqshadii wasaaraddaas loo dhisi lahaa dhammaan, maadaama ay naga soo codsadeen inaan u sameyno naqshad cusub xaruntii wasaaradda oo ay hadda si ku meel gaara u degan yihiin, la rabana in naqshad qurux badan ay u samaystaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta wasiirka noo marti ahaa, waxaan ku wareejinay naqshadii oo dhammaystiran, afar dabaq. Sidoo kale waxay ka kooban tahay afartaas dabaq 16 xafiis, afar hool, laba masaajid iyo parkingkii iyo qolalkii serviceka ahaa. Sidoo kale labadaas masaajid waa masaajidna haweenka, masaajidna waa ragga. Naqshad aada u qurux badan, waxay leedahay wiishkii, sidoo kale jaranjaro haddii wiishka oo shaqeyn waayo ama cilad kusoo baxdo future-ka. Waa meel dhammaystiran, albaabadii safety-ga iyo dhammaan. Marka waa Wasaaradda Howlaha Guud ayadoo gudanaysa waajibkii ka saarnaa, shaqadeediina ay qayb ka mid ay tahay. Waxaan injineerada unitkeena injineerada waa kaga mahad celinayaa naqshada quruxda badan ay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.